بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويقولون إن الله يخرج من النار قوما من أهل التوحيد بشفاعة الشافعين وبرحمته. ويقولون أهل السنة وحيليهن ويقبان إن الله ألا يخرج إنو صوصاري من النار نار توحو كالصوصاري قوما ضد ومن أهل التوحيد توحيد كدتك سكمدة bishafaacati shaaficiina ayuu ku soo saaraya kuwa ergeynaya ergadooda, wa biraxmatihi naxariistiisana alla wuu ku soo saaraya. Masaladaasi waa masalada loo yaqaano ashafaaca, waana arrin aakharo dhacaysa. Shafaacadana waxaa la yidhaahdaa asluha min ashafci baa laga keenay, waa lamaaninta. Laba shay markaad isku lamaanisaa shafci la yidhaahda. Waxaana laga wadaa addoonka codsigiisa iyo ka ergeynaya shaafica codkiisa, labadaasaa la isku lamaaninaya, markaasaa la gudbinaya, saasaa shafci loogu magacaabay. Istilaaxanna waxay culimmadu yidhahdaan shafaacada waxaa la yidhahdaa altawasutu lilghayri bijalbi manfacatin wa dafci madara, saasaa la yidhahdaa. In ruux xaajadiisa aada dhex gasho oo markaa ama manfaco aada u soo jiidayso, cid kaleeta kaga maqan aada uga soo keenayso, ama dhib haysta in aad sidii looga qaadi lahaa ayaad u ergeynaysaayoo u dhexgelaysa, taasaa la yidhaahdaa. Shafaacadu marka waa noocyo. Nooca ugu muhiimsan uguna weyn waa shafaacada loo yaqaano ashafaacatu alcudmaa, shafaacada wax kaloo dhan ka weyn oo iyada ugu weyn wey macnaha. Waana shafaacada dhici doonta banka qiyaamaha marka la taagan yahay, nabigeena khaas, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam ayay khaas ku tahay. Waana midda axaadiista shafaacada ku timidoo markii addoommadu ay muddo taagnaadaan banka qiyaamada ayay waxay dhahayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala bal cid inoogu tagta oo inoola hadasha aan raadinno. Markaasay ambiyada u tegayaan, ulilcasmiga khaasatan iyo nebi Aadam. Aadam bay ka soo bilaabayaan. Aadana waxaan haysta waad aragtaayo, Ilaahay noogu tag bay dhahayaan, wuu cudur daaranaya, meeshaydii ma aha buu leey maanta. Kadibna waxay soo marayaan nebi Nuux, isaguna waa cudur daaranaya. Nebiyullaahi Ibraahim waa cudur daaranaya, nebi Muuse waa cudur daaranaya, nebi Ciise waa cudur daaranaya, ilaa ay nebiga soo gaadhaan sal alla alay waslam. Midba midka kaluu usoo dirayaa buu leey, bal u taga, bal nebi hebel u taga, rasuul hebel u taga. Markay nebiga soo gaadha sal alla alay wasalam ayuu marka nebigu leeyahay waa taydii, wuu kacayaa, markaasuu carshiga hoostiisa ku sujuudaya. Ilaahay wuxuu u furayaa maxaamiid aada u fara badan oo Ilaahay uu ku ammaano, sujuud aada u dheer buu gelaya. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeya: yaa Muxamed, irfac ra'saka waqul tusmac washfac tushafac. Madaxa kor u qaad dheh, waa lagu maqliya. Maxaad rabtaa? Shafiic oo ergee, ergadaada waa la aqbaliya. Markaasuu nebigu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu khalqiga kala dureeriyo oo khalqiga kala xukumo. Markaasaa waxaa bilaabanaysa xisaabtii iyo addoommadii in la kala xisaabiyo, mid walba abaalkiisa la mariyo. Maqaamkaas waa maqaam marka cid kale uusan tegi karin waay. Shafaacatu alcudmaa baa la yidhaahdaa, waa midda Qur-aanka kariimka Allah ku tilmaamay, wabcathu maqaaman maxmuuda. Yacni ducada markaan ducaysanayno Qur-aankana waata ku timid, muxuu ahay maqaamka maxmuudka. Marka waa shafaacada weyn waay oo cid kale oo hawshaa u istaagi karta ma ay jirto. Shafaacada weyn ee nebiga marka khaas ku ah sal alla alay wasalam.
Iyada layskuma khilaafin, xataa firaqda daallada ah, muctasilada iyo khawaarijta iyo taa way ogol yihiin. Ayib, kuwa kale ayay dood ka qabaan, khaasatan noocyada kale midda ugu caansanoo la yidhaahdo alshafaaca fii man dakhala annaara min ahli alkabaa'ir, dadka naarta galay oo ahlu tawxiidka ah oo dunuub waaweyn intay ku dhinteen iyagoon ka toobad keenin sidaa naarta ku galay, kuwaa in shafaaco naarta lagaga soo saarayo. Mas'aladaa way qodobkaa way qodobkay dooda badan geliyeen muctasiladii khawaarijta oy inkireen oo waxay yidhaahdeen wax naar shafaaco kaga soo baxaya ma jiro. Ayib, Ahlusunna waljamaacana waa sugeen, xadiis badan oo waxaa ku soo aroortay ilaa xaddu tawaatur gaadhaysa, mutawaatir gaadhaysa. Qur-aankuna waa tilmaamay shafaacada asalkeedu inay jirto. Xadiista ku soo aroortay waxaa ka mid a xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, Allah tabaaraka wa tacaala markuu idmo oo dadka mu'miniintii rusushu ay shafeecaan, malaa'igtu shafeecdo, mu'miniintu shafeecaan, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa hadlaya. Dad badanna naarta sidaa lagaga soo saaro. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: shafacat almalaa'ika wa shafaca alnabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ilaa arxamu alraaximiin. Malaa'igtii baa shafeecday, nebiyadii waa shafeeceen, mu'miniintii waa shafeeceen, ma soo hadhin ilaa Allaha ugu naxariis badan intaa naxariisata mooye, isagaa soo hadhay. Fayaqbidu qabdatan min annaar, markaasuu naarta wuxuu ka soo cantoobinayaa cantoobo, dad buu ka soo qaadaya. Fayakhruju minha qawman aw fayukhriju minha qawman lam yacmaluu khayran qad, markaasuu wuxuu ka soo saarayaa naarta wuxuu ka soo saarayaa dad weligoodba aan wax camaloo khayra samaynin, qad caaduu ximaman, oo dhuxul noqday, yacni naarta dhexeeday ku dhuxuloobeen, kuwaasaa Ilaahay soo saaraya tabaaraka wa tacaala. Dabcan sidii loo noolayn lahaa ijraa bay marayaanoo webi la yidhaahdo webiga noloshaa lagu ridahe, markaasay soo dhalanayaan sidii yacni waxa weeyaan muxuu ahaye beerta markay soo baxayso ama geedku soo baxayo sidaasoo kale usoo dhalanayaan. Marka kuwaas jannadaa markaa la geenaya. Kuwaasi marka wax weeyaan waxay naarta kaga soo baxayaan biraxmat illaah laa biwaasitati shafaaca, Ilahay baa toos uga soo saaraya. Laakiin kuwo fara badan oo waxaa ka horeeya naarta kaga baxaya bishafaacati shaaficiin, kuwa shafeecaya shafaacadooda. Ayib, shafaacadaasi marka way sugan tahay cinda ahli sunna. Laba shardi buuna qur-aanku ugu sheegay shafaacada saxda ah ee qur-aanku tilmaamay ee sunnadu tilmaamayso. Laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa in Ilaahay idmo, idan Rabbi tabaaraka wa tacala in la helo. Kan shafeecaya waa in la fasaxo, la yidhaahdo shafeeca, inta uu u shafeecayana loo xadido. Waxaa la yidhahdo ciddaad doonto soo qabo ma jirto, reerkiinna iyo carruurtaada ka soo qabo maaha, ee waxa weeyaan wax xadidan baa la siinayaa, idanna waa la siinayaa. Idan la'aan marka cid Ilaahay intuu iska yimaado naarta wax ka soo saari kara ma jiro, bal cid ku dhiiran kartaa ma jirin. Cid ku dhiiran karta waxbaan qabanaya ama Ilaahay baa hadal kula dhiiran karta isagoon loo idmin ma jiro. Idankaasi marka waa shart, waa ka qur-aanka kariimkii tilmaamay. Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa waaya cidda shafeeci karta alle idankiisa la'aantii? Ma jirto waay. Marka waa in idan la helo, waa kow. Shardiga labaadi waxa weeye rida Allahi tabaaraka wa tacaala can ashaafici waalmashfuuci lahu, waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo kan shafeecaya iyo kan loo shafeecaya labadaba. Oo Ilaahay yuu raalli ka noqon ruux tawxiid ku dhintay, saas way macnaha. Ruuxaan tawxiid ku dhimanin cidina uma shafeeci karto, ilaahayna lagalama hadli karo, saas way macnaha. Dadka tawxiidka ku dhintay ee iimaan saxa ku dhintay ee haddana dembiyo ay cadaab ku galeen ku dhintay, dembiyo waaweyn, kuwaasaa laga hadlaya. Marka ruuxan waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo ruux ehlu tawxiid oo iimaan leh uu ahaa. Hadduusan Ilaahay raalli ka noqonin iyadana maya. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, uma shafeecaan ilaa ciduu Ilaahay raalli ka noqday mooye. Meeshaa waxaa ku baxday Cid shirki ku dhimatay ama diin la'aan dhimatay ama tawxiidku ka kharmay, kaa isagaa waxa weeyaan cid u shafeeci karta ma jirto. Gaalnimo ruux ku dhintay oo loo shafeecayo hal nin baa jira, hal nin baa jira. Isagana macnaheedu ma aha in naarta laga soo saarayo. Waa odaygii Abu Taalib ahaayee nebiga sal alla alay wasalam adeerkii ah. Isagoo gaal ah buu nebiga difaaci jiray, aad buu u difaacay, dhib badan baba loogu geystayba nebiga difaaciisa iyo dacwada nebiga difaaceeda sal alla alay waslam. Markii nebiga la weydiyo la yidhi adeerkaa waxaasuu kula qabtay, waxaasuu kula qabtay, korintiisiibuu ka qayb qaato soo koriyey, maxaad muxuu ahaayey, maxaad u qabatay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan helay isagoo naarta salkeeda ku jira. Markaasaan Ilaahay weydiiyey, waa laga soo saaroo meel naarta xeebteeda baa la keenay oo uu naarta kula jiro lugaha hoose. Naartaa uu lugaha kula jiro baa maskaxdu la karaysaa. Markaasaa waxay la tahay cid ka cadaab kulul inuusan jirinba, waana dadka ruuxa ugu cadaab fudud waay. Marka Abu Taalibkaas oo gaalnimo ku dhinto gaal ahaa oo nooca takhfiifkaee fududaynta ah, ma aha cadaabka in laga saaray, nooc fududayn ah shafaacada nebiga sal alla alay waslam loogu sameeyey. Arrinkaasi waa khaas, nebigu khaas ku yahay, jihada kalena Abu Taalib buu khaas ku yahay. Amaa gaal kale oo diin la'aan dhintay oo tawxiid la'aan dhintoo shirki ku dhintay oo naar laga soo saari ma jiro, taasi macnaa ma suuroobi karto. Masaladaasi marka sidaas weeye, labadaa sharti bay leedahay. Labadaa sharti haddii la helo, labada shartiba ogow waa gacan uur ku jirto, waa hawl aakhare jirta waay. Ilaahay ma ku idmi doonaa? Hadduu ku idmase dadka laguu xadayn doono kuwayma kuwama yihiin? Kullu daalika waa hawl Ilaahay u taallo waay. Hawl ruuxu isagoo hadda dhulka joogo, adduunka joogo, uu garan kara maaha. Hawl aad isa siin karto oo aad dhihi karto waan shafeeci doonaana maaha. Masaladaa marka laba qola dhinacyaha martay. Qolo waa qoladaas muctasilada iyo khawaarijta oo shafaacada dhan bay inkireen. Qolada labaadna shafaacadii bay sugeen, laakiin way ku xadgudbeen oo shafaaco bidca ah oon diintu sheegin ayay sugeen. Waa qolyahan dariiqooyinka suufiyada oo waxay sugeen shafaaco aad hadda aduu adduunka jooga aad dadka dhihi karto ku sii tasho, lana garan karo ninka adduunka joogay shafeeci doona, shardina ayna ku xidhnayn in la idmana ayna shardi ku xidhnayn, in kan loo shafeecaya raalli laga noqdana ayna ku xidhnayn. Waa midka wadaadooyinka dariiqooyinku ay dad ku akhrinayaana leeyihin aniga igu tasho, iyo sheekhii dariiqadaan ku tashanayaa, iyo anigoo shafaacada sheekheel baan ku geli, iyo warkaasi kaadharkaa la qaybinahaya wax jira maaha. Taasi maaha igu tasho oo wadaadkan aad ku tashanayso isaga laftiisa inay la go'i doonto miyaad garan? Ya wadaadkan aad daba joogteed adiga wax ka raadinayseed la Ilaahay agtiisu wax iiga tari, sooma dhici karto laftiisaba inay la go'do, ya oo cadaab loo kaxeeyo. Ma damaanaad haysaa inuu janno gelaya? Wax caddayna ma haysa? Maya, laftiisaa lala tegi karaa, soo ma? Hadduu isagu badbaadana waxaan la garanaynin in shafaaco loo idmi doonayo in kale. Waxaan mar labaad la garanaynin xataa haddii shafaaco loo idmo inaad adigu geli doonto dadka loo xadidi doonayo in kale. Boqolkaa su'aalood iyadooy ka taagan tahay sheekh hebel baan ku tashanhayaa, war jira miya? Waa dad la lugooyey waay. Markaas haddana waxaa la deliishanayaa nusuustan shafaacada. Marka shafaacadu dadka qaba waa labadaa daraf, qoladaas inkirsan iyo qolada quluwiga iyo xadgudubka ku samayso shuruud iyo quyuuddeedii ka saartay, iyo madhab ahlusunna waljamaaca oo ah kaa aan soo sharaxnay, shafaacada in la sugo qaybaheeda nusuusta ku timid, shuruud iyo qawaaciddii, shuruud iyo dawaabiddii shareecada u dhigtayna lagu sugo way macnaha. Saasay marka ku noqonaysaa shafaacada rasmiga ee nusuustu ay sheegtay ay sax ku tahay macnaha. Ayib, shafaacada noocyo kalaa jira, laakiin labadaa nooc baa ugu caansan. Waxaa ka mid ah jannada furiddeeda in la furo, shafaacada nabigay u baahan tahay sal alla alay slam. Furidda jannadu nebigaa furi doona salawaatu rabbi wasalamu caleyh, wahaakada. Marka shafaacaad noocaasoo kalaa jira oo iyagana badan, laakiin labadaasaa u caansan aan hadda sheegay. Ayib, Wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu ina allaha alla yukhriju wuu bixin min annaari qowman dad buu ka soo saari min ahli tawxiidi bisharti inay ahlu tawxiid yihiin. Maxaa yeelay looma shafeeci karo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii fii saxiixi Muslim ku yaallay, markuu isaga oo Maka ka tegey uu sii maray qabrigii hooyadii oo Madiiniya Maka u dhaxaysa, oo nebigu ku yara leexday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayuu qabriga korkiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yuu fadhiistay, waa ooyey, saxaabadana waa ka oohiyey nebigu sal lla lay slam. Markaasuu rabbigii wuxuu weydiistay inuu Ilaahay u baryo, dembi dhaaf u weydiiyo hooyadii. Waxaa lagu yidhi uma weydiin kartid. Ilaah hooyaday u dambi dhaaf maya, maxaa yeelay hooyadaa gaalnimay ku dhimataa le. Soo warcad ma? Nebiyullaahi Ibraahim dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan oo Nebi Maxamed hooyadii ah. Nin jeclaysi Ilahay agtiisa ma taala sideedaba, salaada ku talagal. Walaa malakul Jibriil walaa Nebi Maxamed walaa Nebi Ibraahim. Waxaani mabaadi ruuxu hadduuba tawxiidka asalkiisa ka lumo, nebi buu dhalay iyo nebi walaalo ahaayeen iyo nebi wada dhasheen iyo warkaa ma yaallo, soo ma? Laakiin xeer jajabkaas dad baa qaba, xeer jajabkaas dad baa qaboy diin ka dhiganahay. Ilaahayse agtiisa waxaa yaalla wixii kale u kaadiye, haddaad tawxiid la'aan dhimato ilaahu muu nebi ku dhalo, adigana nebi aad dhashid, waxaad doonto noq. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam binasi alqur'aan aabbihii Aazar soo looma diiday binasi alqur'aan, Khaliil raxmaan waay. Haddana waxaa la yidhi faraha ka qaad. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam xaaskiisii soo qur-aanku ma sheegin? Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Nebi Nuux xaaskiisii iyo Nebi Luut xaaskiisiiba meeshaasay naarta gelaya. Nebi Nuux wiilkiisii ku dar, soo ma? Waa wiilkiisuu dhalay wey. Inahu camalun hayru saalixin laysa min ahlika, inahu camalun hayru saalixin baa leeyahy, bannaanka mari. Marka war la yidhahda ma jiro xeer jajab iyo muxaabaad iyo yaani mushrik Ilaahay uma sameeyo, soo ma? Mas'aladaasi marka waa mas'alo ruuxa muslimkaa ku bixinaysa ee Ilaahay rajo ka qaba inuu tawxiidka iska saxo oo tawxiidkiisa uusan ku khamaarin. Qubuur la baryo iyo wadaad wax loo raadsaday iyo geed laysku masaxa iyo yacni khalqi loo yeedha iyo baabkaas haddii laguu tabriiriyood halkaa ku dhimato, waxaad ku tala gashaa wixii uun gaal ku talageli lahaa. Saas macanaa cid kuu shafeeci iyo cid Ilaahay kaala hadli karta ma jirto. Adiga awliya o dhan sukeen, Cabdiqaadir baa sheegaya kuwa ka waaweyn keen, waxba kama qaban karaan hawshaa iyada. Nebigii baa wax ka qaban la, xaggee awliya joogta? Nebi Ibraahim baa wax ka qaban la, oo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh baa loo diidan yahy, oo Nuux baa loo diidan yahy, oo Luut baa loo diidan yahy, xagee wax ka qaban adiga? Marka yaan been laguu sheegay, tawxiidka iska sax, tawxiidkaaga ha ku khamaarin. Wixii kale waa meesheeda, wixii kaa dhacdhaca khaladaad kale ibni aadam baa le waa kaa dhacay, rajaad leedahay. Laakiin mar haddii qodobkaasi kaa lumo bas waad isdayseen. Hawshaasi waa hawl muhima wa. Ayib, qawman oo min ahli tawxiidiya bishafaacati shaaficiin wa biraxmatihi, bishafaacati shaaficiin iyo wa biraxmatihi. Raxmatida maxay ku saabsan tahay marka? Waxay ku saabsan tahay dadka dambe ee biwaasitati shafaaca aan naarta lagaga soo saaraynin toos Ilaahay uga soo qaadayo naarta ee jannada uu ku geynayo naxariistiisa. Kulli naxariistiisii ku gelaya, kuwan xataa shafaacada ku gelaya waa naxariistiisa, soo saas ma? Ayib, hadday naxariistiisa tahay su-aal baa taallo, maxaa ruuxan ergeel loo leeyahay haddiiba Ilaahay uu janno geynaya dadka? Ergadu maxay macnaheedu tahay? Ergada hal macnaa ku jira. Macnaha ku jira waxaa weeye waa maamuus. Waxaa lagu maamuusayaa addoonkan ergeynaya, nooc qadarin iyo maamuus Ilaahay rusushiisa, malaa'igtiisa, mu'miniinta uu ku maamuusayo waay oo ku qadarinayo shafaacada. Laakiin asal ahaan waxaan oo dhan naxariis Ilahay bay ku socda, saas way macana. Ayib, waxaa kaloo ay leeyihiin waina ashafaacata, shafaacadu xaqun, xaq waay. Shafaacadu waa xaq. Ayib, saa aan soo sheegnay midda weyn iyo kuwa kaleba axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatir, khaasatan yani asxaabu alkabaa'ir min ahli aliimaan shafaacadooda axaadiista ku soo aroortay waa xadiis mutawaatir wey.
Waxay kaloo qabaan wa ina alxawda darkuna xaqun, isaguna waa xaq. Darka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, darkaasi waa meel ay biyo ku jiraan oo dadka mu'miniintii aakharo markii ay tagaan ay ku aroori doonaan oo ka cabbi doonaan. Marka xawdka nabiga sal lla lay slam, innii faradtukum cala alxawd, yani waxaan idinka sii horeeyaa darka, meeshaasaan idinku sugayaa buu nebigu sal lla lay slam. Marka mu'miniintaa ka cabbeeya. Axaadiista waxaa ku soo aroortay inay biyihiisu caanaha ka cad yihiin oo malabka ka macaan yihiin oo ruuxii hal mar ka cabay dib dambe uusan u oomayn, oonkay jarayaan, asal ahaan salkay ka jarayaan. Ayib, waxaa kaloo soo aroortay weelashiisu inay aada u badan yihiin lagaga cabayo koobabka ilaa xidigaha ee tiradooda inay gaadhayaan. Waxaa soo aroortay biyahaasi inay miskiga ka udgoon yihiin. Axaadiistaasoo dhan, intaasoo dhan axaadiista saxiixa bay ku timid oo sifada xawdka nebiga sal alla alay waslam. Marka xawdkaasina waa jira, mu'miniinta dadka alitibaaca ah baa ka cabaya. Waxaa kaloo timid axaadiista saxiixa iyo keyrkeedba ku timid nebiga sal lla lay slam inuu yidhi markii darka lagu soo arooro dad baa loo diidi doonaa, dad baa say u soo socdaan oy darka ugu soo socdaan ayaa dhanka bidix lala aadi doonaa. Markaasaa waxaan dhihi doonaa asxaabii asxaabii, wa fii riwaaya ummatii ummatii, ummaddaydii kahaay, ummaddaydii ummaddaydii. Markaasaa waxaa lay dhihi ma aad ogid gadaashaa waxay dib ka keeneen, maa tadri aw laa tadri ma axdatuu bacdak, gadaashaa markaad ka soo tagtay kadib bay wax badan bedeleen. Riwaayadii kale waa tii ahayd mayna ka zuulin inay dibdib u guranayaan, markaad ka soo tagtay laga bilaabay dib u gurashay bilaabeen. Saas maanaa waxay yidhahdaan culimmadu dadka noocaasa waa dadka diinta soo gale ka ridooba, ama dadka ahlul ahwaaga ah ee sunnadii nebiga sal lla lay slam intay ka tageen bidca ku beddeshay. Ahlulbidaca ahlul ahwaaga waana lagu fasiraa, qolyahana salkaasay mariyaan. Ayib, qolyo noocaasaa loo diidi doonaa. Waxaa jira marka xawdka iyo kawtharka. Innaa acdaynaaka alkawthar, kawthar baan ku siinaa le nebiga sal lla lay slam. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko u gowrac. Kawtharka isaguna waa webi, sida xadiista tafsiirkooda ku timid, xadiistaa fasirtay waa webi isagana. Marka kawtharka iyo xawdku ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa isku mid, qaarna waxay leeyihiin waa sida muxaqiqiin badan rajaxayaane, waxay leeyihiin kawtharku waa webi weyn oo nebiga la siiyey sal lla lay wasalam. Kawtharka waxaa ka farcama xawdka, xawdku marka waa farac kasoo ka yimaada kawtharka ka yimaada, kawtharkuna waa asalka, yani waxa weeyaan weeyaan bay tilmaamayaan macnaha. Marka labaduba waa waxyaalaha nebiga la siiyey sal lla lay wasalam. Sax, ambiyada kale xawd way leeyihiin sida xadiiska nebiga ku sugan, likulli nabiyin xawd, nebi walba dar buu leeyahay, laakiin nebiga darkiisu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay khasaa'is iyo waxyaaba aan lala wadaagin oo dararka kale ay la wadaagaan ayna la wadaagin buu leeyahay. Laakiin nebi kasta dar ummaddiisu ku aroorayso ka cabayso ayuu leeyahay macnaha. Xawdkaasi marka Ahlusunna waljamaca way isku waafaqsan yihiin, khilaaf kuma jiro sugnaantiisa. Laakiin waxaa inkiray muctasilada oo waxay yidhahdeen wax xawd leedaa ma jiro, waa nimankaa khariban way macna iyagu. Waalmiisaanu miisaankiina xaqun, isaguna waa xaq, yani wuxuu ku xidhantaha wa ina alxawda xaqun wa ina almiisaana xaqun bay leeyihiin ahlu sunnuhu. Miisaanku waa xaq. Miisaanku waxa weeyaan muxuu ahaayey, waxaa la miisaamayaa wixii aad shaqaysatay. Waxaana axaadiista ku soo aroortay saddexba in la miisaamayo. Waxaa la miisaamayaa ruuxii camalka sameeyey waa la miisaamaya. Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud iyo qisadiisii baa kutusi. Waxaa kaloo kutusaya xadiidkii nebigu uri sal lla lay waslam, nin baa imaanaya maalinta qiyaamada aad u weyn oo xoog badan oo hilib badan oo cayilan oo laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, ilaahay agtiisana aan u dhigmin kaneeca garabkeed miisaankeed aan lahayn. Shakhsiga marka waa la miisaami. Waxaa kaloo la miisaamayaa camalkiina waa la miisaamaya, camalkaagii waa la miisaamaya. Waxaa kaloo la miisaamayaa saxaa'iftii iyo waraaqihii iyo diiwaankii camalkaagu ku qornaa, ayagana waa la miisaamaya. Kullina isku natiijay keenaya. Miisaankaasi marka Qur-aanka kariimkaa tilmaamay, Faama man haqulat mawaasiinuhu iyo wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaanku marka qur-aankuu ku sugan yahay isaga oo hadal ma leh. Cinda ahlisunna waljamaacana miisaanku waa miisaan xaqiiqiya oo laba kafadood leh. Waxaa ku tusaya inuu laba kafadood leeyahay xadiidu lbitaaqa. Xadiidu lbitaaqa xadiidka caanka ku ah ee sugan, yani waxa weeyaan ninka maalinta qiyaamada imaan doona oo lasoo istaajin doono oo la leeyahay yani weligaa waxaa lasoo hordhigayaa diiwaan aad u ballaadhan oo isu jira inta ishaadu qabato, yaa loo soo dhigayaa meesha. Camalkiisii baa ka buuxa, diiwaankii buu akhrisanayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay wax lagaa dulmiye ma jiraa? Maya. Waxaan sooma wada qabtid? Hawaa qabaa. Wax aad samaysay ood xusuusantoo khayra ma jiraa? Markaa loo yahay maya, waxba ma xusuusto. Markuu is yidhahdo wallahi waa halaagsantay, ayaa waxaa loo soo saarayaa marka kaadh yar ama bitaaqo oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah. Waxaa lagu leeyahay camal baa agtanada kuu yaalla, laguna dulmin maayo. Kaadhkaasaa la soo saarayaa. Kaadhkii markuu arkuu leeyahay oo rabbiyow, kaadhkan yarkay intan la eg 99 diiwaan oo mid walba ishu intay qabato isu jira muxuu ka tari? 99 diiwaan. Markaasaa la leeyahay lagu dulmin maayo. Bidaaqadii laa ilaaha ila allahu ay ku qorayd baa miisaan kafad la saaraya. 99kii diiwaan ee camalkiisu ku qornaaye khayr uusan ku jirinna kafadda kalaa la saaraya. Laa ilaaha ila allah bidaaqadii kafadday ku jirtay baa cuslaanaysa oo roganaysa marka, leanna wax weeyaan ilaahay magaciisa wax la miisaana ma jiro. Marka xadiisulbitaaqa la yidhahda xadiidkaas waana xadiidka tilmaamay miisaanku inuu laba kafadood leeyahay. Meeshaana waxaa ka muuqata inuu yahay miisaan xaqiiqi ah. Saas macnaa saddexdaa shaybana waa la wada miisaamaya. Shakhsigaa la miisaami, camalkii laftiisaa la miisaami, saxaa'ifta camalku ku qoran yahayna waa la miisaamaya. Saddexdaasina isku natiijay keenaysaa. Meeshaa wixii ka soo baxa unbaana addoonka la marinaya macnaha. Waalmiisaanu miisaankiina xaqun waa. Hadday yani miisaanka xasanaadku cuslaadana fa huwa fii ciishatin raadiya waay. Hadduu fududaado kii sayi'aadkiiyo dunuubtu cuslaadana fa ummuhu haawiya waay marka. Saas macnaha. Ayib, waalmiisaanu miisaankii xaqun waa xaq oo yacni waxa weeye shaki kuma jiro, waa sugan yahay wey macnaha. Waalxisaabu xisaabtiina iyaduna xaqun xaq wey. Xisaabtuna waa xaq. Xisaabtuna waxa weeye addoommada in la xisaabinayo oo ruux walba wuxuu sameeyey lala lafagurayo, mid mid laysula dultaagayo. Xisaabtaasina way sugantah. Qur-aanka kariimkaa buu rabbi tabaaraka wa tacala ku tilmaamay aayado badan oo ka mid ah, uma ina calayna xisaabuhum, uma ina calayna xisaabahum. Yacni waxa weeyaan addoommada xisaabintoodu annagayna saaran tahay bu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Rususha waxaa loo diray xilkoodu wuxuu ahaa inay dadka gaadhsiiyaan fariinta rabbi usoo dhiibay iyo waxyiga. Amaa la xisaabtanka addoommada ilahay baa iskale. Ayib, xisaabtaasi marka iyaduna waa itifaaq, waa la isla ogol yahay, khilaaf kuma jiro oo qur-aankaa tilmaamay, axaadiista nebiga sal lla lay waslamna way tilmaantay. Xisaabtu marka waa laba nooc. Addoommada qaarkood ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu xisaabinayaa xisaab fudud. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Alla wuxuu xisaabinayaa xisaab fudud. Nabiga sal lla lay wasalam ayaa mar ka mida wuxuu yidhi, Caaisha waxay tihi rasuul ilaahayow, wuxuu nebigu sal lla lay wasalam yani man xuusiba cudiba buu nabi sal lla lay slam, ruuxii la xisaabiyo waa la cadaabay. Markaasay Caaisha waxay tihi rasuul ilaahayow, soo kan ilaahay qur-aanka ku leeyahay faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaab fudud buu qur-aanku sheegay inay jirayso oo xisaabaha ka mid tahay, adiguna waxaad tidhi ruuxii la xisaabiyey waa la cadaabay. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, yaa Caaisha, inamaa dalika alcardu buu nabi uri sal lla lay slam, taas xisaab mehe, bandhig baa la dhahaa, bandhig. Bandhigaasuu marka nabigu sii fasiray sal lla lay waslamoo addoonka Mu'minkaa ee wanaagsanaa ee khaladaadku ka dhaceen, Allah tabaaraka wa tacaala meel uu ku fadeexoobayayo dadka hortooda lagu xisaabin maayo. Allah soo dhowaynaya, asturkiisuu gelinayaa, kadibna dunuubtiisiibuu u soo bandhigaya, waa la qirsiinaya. Kaama gashay? Haa rabbiyow. Kaama gashay? Haa. Kaana ma samaysay? Haa. Kulli markuu qiro oo is yidhaahdo wallahi way kuu dhammaatay, halaagsantay, ayaa rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: satartuhaa calayka fi ddunyaa wa ana akfiruha laka alyawm, oo kama qaala tabaraka wa tacala. Yacni adduunkana waan kaa asturay oo kuma fadeexaynin, maantana waan kuu dhaafay. Markaasaa jannada loo kaxaynaya. Waa keligii rabbigii oo la xisaabtamaya, astur iyo meel qarsoon, dunuubtiisiioo la tusay, markuu qirtayna laga dhaafay. Taasi waa cardi way, xisaabta fudud taas waay. Dadka mu'miniinta ah ee dadaalayay laakiin khaladaadku ka dhaceen in badanoo ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacala sidaas ula mucaamaloonaya. Qolona waxa weeye waa qolyo loogu talagalay in la fadeexeeyo, khalaa'iqdii oo dhan oo daawanaysa yaa hortooda lagula xisaabtamaya. Markaasaa lala findhicili oo lala lafaguri oo xabad xabad la isula dultaagi, duuduub ma jiro, qodob qodob. Waa midda xadiidka ku timid ee nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh yani uu yidhi waxaa looga dhawaaqayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, waa munaafiqa iyo gaalka iyo. Markaasaa waxaa la leeyahay: haa'ulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Qoladaasi marka iyaguna halkaasaa la mariyey, fadeexaa lagula xisaabtamaya, waa la fadeexaynaya, kadibna cadaabka loo kaxaynaya. Labaduba way jiraan. Ayib, xisaabtaasi marka waxaa ka mid ah in diiwaankii lagaa qoray inta lagu hor dhigoo lagu hor keeno la yidhahdo adugu isxisaabi. Waa nooc xisaabta ka mid a, nooc xisaabta ka mid waa macnaha. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhrisaa la leeyahy, diiwaankaaga akhriso, xisaabiye maanta adaa isugu filan baa la dhihi, cid kaleba lagu raadin maayo. Marka intaad wada akhrido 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 dhammayso, yaa waxaa kuu soo baxaya waxa aad ahayd iyo meeshaad ku socoto. Marka xisaab adaaba isugu filan oo ka akhrisaa la leeyahy, adiga diiwaankaagaa loo idin kala dhexbixi. Taasina xisaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ummadda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dad aan xisaab mari doonin, xataa xisaabtaa fudud ma marayaan. 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo jannada geli doona iyagoon xisaabna la marinin, cadaabna sii marin, toos u geli doona. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu weydiistay in loo kordhiyo, kiiba waxaa loogu daray 1000, yani taqriiban 70 milyan miya meelahaas gaadhi baa, aad bay u badan yahi. Ayib, dadkaasi marka waa dadka uu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Saxaabadu markay iswarsadeen oo dadkaasi yeeyihiin, nebiguna ku soo noqday iyagoo ka hadlaya, waa kii yidhi nebigu sal lla alay wasalam: hum aladiina laa yastarquuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa dadka aan tufid dalbin, markay xanuunsadaan ha laygu tufa aan dhihin, siday kalsoonida ilahay ugu qabaan tabaaraka wa tacala. Iyagaa ilahay barya, laakiin ibni aadan uma baahdaan oo kaale igu tuf ma dhahaan, iyadoo iska bannaan, iyadoo bannaan oo dhihi karto, haddana waxa weeyaan waxoogaa nuqsaan baa ku yara jirta, waxbay kaa yara dhimi, marka kaale igu tuf ma dhahaan. Waxna ma baasaystaan, khalqiga ilahay wax ma baasaystaan, maxaa yeele waxay ogyihin wax walba ilahay gacantiisa ku jira, rabbigoodna way tala saartaan. Waa dadkaa way macnaha wax u badanay ku gaadheen tala saarashadaas wey macnaha. Ayib, raggaa waxaa ka mid a Cukaashatu bnu Muxsin, ninkaasaa la hubaa. Ninka isaga ah markii nebigu hadalka dhammeeyeyba wuxuu rasuul ilaahay ow ilaahay ii weydiiyo inuu ga mid dhigo. Ka mid baa tahay baa la yidhi. Jaaniska raggu way kala heli og yihiin mogta. Nin baa haddana soo booday yidhi rasuul ilahi anigana igu dar, anigana ilaahay ii weydii. Sabaqaka bihaa Cukaashaa la yidhi, Cukaashaa kaaga horreeyaa la yidhi. Waa la xidhay, iriddaa la xidhay. Lagama qaadanayo ninkaa dambe inuusan 70-ka ka mid ahayn, inuu ka mid yahayna lagama qaadanayo. Laakiin hadalkaa nebigu ujeeddadiisu waxay ahayd inuu iridda ku xidho, maxaa yeelay kaana haddii la yidhahdo ka mid baa tahay, soo saf la soo geli maayo. Rag badan baa marka inay meeshaasi murug kala tagaan ay dhici karto.
Marka nebigu sal si xikmadaysan buu iridda ku xidhay. Cukaasha kaaga horraysaa la yidhi nabigu sal lla alay waslam. Marka xisaabtuna sidaas wey, waa xaq Allah tabaaraka wa tacala addoommadiisa inuu xisaabinayo, sidaas weyaan oo la hor istaagayo macnaha. Ayib, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Ma jiro axad idinka idinka mida ilaa rabbigii buu la hadli doonaa, rabbigii baa la hadli doonaa isagoon turjumaan u dhaxayn. Markaas xisaabtu halkaasay dhacaysa. Ayib, waalxisaabu xisaabtiina xaqun xaq waay. Walaa yaqtacuuna ma gooyaan ahlu sunnuhu calaa axadin ruux korkii kuma gooyaan oo min ahli lmilla diinta dadkeeda ka mida annahu isagu min ahli ljannati ahlu jannaha inuu ka mid yahay ma gooyaan, aw amase annahu isagu min ahli nnaari ahlu naarka inuu ka mid yahay ma gooyaan oo ma jasmiyaan. Maxaa yeeley lianna cilma dalika arrinkaa cilmigiisu muqayabun mid la qariyo weeye canhum xaggooda laga maqnaysiiyey ma hayaan. Laa yadruuna ma ay oga calaa maada yamuutu muxuu ku dhiman doonaa ruuxani khaatumadiisu maxay noqon doontaa ma ay oga. Ayib, acala alislaami ma islaamnimada korkeeduu ku dhiman doonaa am cala alkufri mise gaalnimo korkeeduu ku dhiman doonaa ma ay oga. Walaakin yaquuluuna waxayse leeyihiin ina man maata ruuxii dhinta cala alislaami islaamnimada korkeeda ku dhintaiyo iimaanka mujtaniban xaal uu yahay mid ka fogaaday lilkabaa'iri dembiyada waaweyn waalahwaa'i iyo hawooyinka shareecada khilaafsan waalaahaami iyo dembiyada ahwaada waa bidaca waalahwaa'i iyo ahwaada iyo bidacda waalaahaami iyo dembiyada isagoo ka fogaaday ruuxii sidaa ku dhinta fa huwa isagu min ahli ljannati bay dhahayaan. Saasay qirayaan, ahlu jannuhu ka mid yahay. Liqowli illaahi tacaala ilaahay odhahdiisa uu yidhi darteed ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay hee ulaa'ika hum khayru lbariya. Ina aladiina aamanuu iimaan iyo camal saalixa soolama sheegin, walam yadkur ma uusan sheegin alle canhum xaggooda demban dembi kama sheegin. Iimaan iyo camal saalixa loo sheegay, dembi inay galeenna lama sheegin. Kadibna wuxuu yidhi ulaa'ika hum khayru lbariya. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay waa dadka abuurka intuu ilaahay abuuray ugu khayr badan way. Jazaa'uhum abaalkooduna cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiinna jannaatu cadnin waaritaanka jannooyinkooda way. Tajrii min taxtiha alanhaaru hoostoodana webiyaashu ay socdaan. Khaalidiina fiiha abadan weligood bay ku waari doonaan. Radia allaahu canhum ilaahay baa raalli ka noqday. Waraduu canhu iyaguna ilahay bay raalli ka noqdeen. Wixii ilaahay siiyey raalli bay ku noqdeen, waa qanceen. Ayib, masaladaasi tan aan ku darno, ta ku xigtana calaaqay leedahay. Wuxu uhi waman shahida ruuxuu markhaati furo lahu isaga annabiyu nebigu sal lla alay waslam bicaynihi laf ahaantiisa uu janno uga markhaati kaco. Waman shahida ruuxuu uga markhaati kaco lahu isaga annabiyu bicaynihi laf ahaantiisa biannahu isagu min ahli ljannati ahlu janna inuu ka mid yahay, ahlu jannaha inuu ka mid yahay ruuxii nebigu u qiro uga markhaati kaco oo wasaxa uu asaxo lahu isaga daalika arrinkaasi u asaxo canhu nebigana uga asaxo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fa inahum ahlu sunnuhu yashhaduuna way qirayaan oo way uga markhaati kacayaan lahu isaga bidaalika arrinkaa oo jannada inuu gelaya itibaacan raacitaan daraaddeed lirasuulilaahi ay raacayaan bay saa u yeelayaan, iyo wa tasdiiqan rumayn liqowlihi nabiga hadalkiisa ay rumaysan yihiin sal lay sl ay rumaynayaan. Masaladani waxa weeye waa masalada la yidhaahdo jannada cid dhulka korkiisa joogta oon weli dhimanin ma dhihi karnaa waa ahlu janno, mase dhihi karnaa hebel waa ahlu naar? Shahaadadu waa laba nooc: alshahaada almutacalliqa bilwasfi waashahaada almutacalliqa bishakhsi, labadaasay kala tahay. Alshahaada almutacalliqa bilwasfi taa iyada ah dhib ma leh, yaani waxa waa markhaati fur ku xidhan sifo iyo ficil iyo ictiqaad iyo camal ku xidhan waay. Ruuxii camal fiican la yimaada, ruuxii salaada tukada jannaduu geli. Maxay lagu xidhay? Wasfi baa lagu xidhay oo salaada tukashadeeda. Ruuxii tawxiid saxa la yimaada jannaduu geli, ruuxii sakada bixiya jannaduu geli, ruuxii sooma jannaduu geli. Taasi waxa weeye waa shahaadatun bilwasfi. Taa iyadaa dhib ma leh. Camal kasta oo qur'aanka iyo sunnada ku yimid in janno lagu gelayo ruuxii la yimaada waa dhahaynaa ruuxii sidaa yeela jannaduu gelayaa, waa caam way markaa, soo ma?
Nooca labaad waa shahaadada la yidhahdo alshahaadatu bishaksi, alshahaada almutacalliqa bishaksi, waa markhaati fur ruux ku xidhan waay, ruux laf ahaantiis. Ma dhihi karnaa hebel naartuu gelaya ama koox hebla ashkhaastooda acyaantoodu naartay gelaya? Mase dhihi karnaa hebel waa nin khayr badan, waa nin kan ah, tanuu sameeyey, halkanuu maray, awliyuu ahaa, xagguu ka duulay, inuu ahlu jannaya waa hubnaa kaas. Ama goobtii macrakadaaba lagu dilayba waa shahiid, jannaduu gelaya, ma dhihi karnaa hebel shahaaduu qaatoo jannaduu gelaya, anaa huba taas, ma dhihi karnaa? Maya. Marka midda laga hadlayo ee fiqradanay ku saabsan tahay waxa weeyaan alshahaada almutacalliqa bishaksi, yani bicayni shaksi, ruuxa lafahantiisa acyaanta ku tacalluqda, taa iyadaa ma qiri karno. Saas way ahlu sunnuhu ma goynayaan axad ahlu millaha ka mida, dadka diinta islaamka haysta ka mida, inuu ahlu jannada ka mid yahay ma ku qirayaan, ama inuu ahlu naar yahay kuma qiri karaan. Marba hadduu diin haysta ahlu naar kuma qiri karaan, saas way macana. Ayib, xataa iska dhaaf kuwa diinta haystee, kuwa aan diinta soo gelin xataa gaalada acyaantiisa hebel naartuu gelayaa ma dhihi karno, saas way macana. Buush iyo Shaaroon naartay gelayaan ma dhihi karno, soo ma? Oo maxaan u dhihi kari weyne, waaba gaale. Su-aasha taalla waxa way, maxay ku dhiman doonaan? Miyaad garan waxay ku dhiman doonaan? Maya. Wax kastay sameeyeen, gaalnimo o dhan bay ku kaceen, wax kastay fasaadiyeen, haddana waxaa dhici karta Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa loogama dayriye Khaatumo iyo inay islaamnimo ku dhintaan soo wax suroobi kara ma. Inta laga hubinayo marka inay gaalnimo ku dhinteen looma qiri karo inay naar gelayaan.
Anoo gaariga saaran buu ii soo fulo, war buu yidhi kabaandhake ma hayaahe waa keen ma haye anigaaba sidan ahe si baa iri lacag isi Ilaahay ha ku sii yiri.
Uu ku duceeyey, Allah ku siiyahay.
Ilaahay
Marka macnaheedu maaha inay muslimiin yihiin, macnaheedu maaha inay mu'miniin yihiin, waa gaalo. Adduunkana axkaam gaalay leeyihiin, adduunkana axkaam gaalay leeyihin.
sidina waa u Ilaahay.
Lakin waxaa laga hadlayo naar inay gelayaan hadday dhintaan. Waxaan dhihi karnaa hadday gaalnimo ku dhintaan qatcan naartay gelayaan, soo saas ma. Laakiin maxay ku dhiman doonaan? Laa nadri calaa ayi shayin yamuutuun, a cala alislaam am cala alkufri. Waa gacan uur ku jirta waay, soo ma? Mar haddaynaan garanaynin qiraalkaa marka inaan qirno naartuu gelaya oo hebel waa ahlu naar naartuu gelaya, waa hawl Ilahay u taalla way tabaaraka wa tacala. Ninkii yidhi ku yidhi hebel Ilahay u dembi dhaafi maayo, hebel Ilahay u dembi dhaafi maayo. Laba nin bay ahaayeenoo nina yani daaco badanoo khayr badanoo dadaalu ahaa, ninna nin iska qastuu ahaa, iska gelabgelab ahoo dunuubtaa iyo waxaa iska qasta. Maalin dambe wuxuu u yimid isagoo dembigiisii qasanaya. Marka waxaan maad iska daysano Ilaahay ka yaabtid oo ka baqdido, war yaa iisoo kadiriba adiga, aniga Ilahay dhexdanada ka baxa, adiga mawaardi baa layga kaa dhigay buu yidhi. Markuu sidaa xun ula hadlay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafi. Ilaahay tabaaraka wa tacala markaasuu yidhi, man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, ninka korkayga ku dhaartay inaan hebel u dembi dhaafaynin waa kuma? Naar baan adigana waa ku waajibiyey, asagana waa u dembi dhaafay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Soomaali isagana waa u dembi dhaafay. Marka hawluusan lahayn buu ninkan farageliyey, soo ma? Hebel Ilahay u dembi dhaafa iyo jannadu u dembi maayo dhaafi maayo iyo naar buu gelin iyo jannuu geyn iyo oo hawsha adiga yaa ku sii, maadaa qaybiya? Ha gelin hawshaas, waa baab Ilaahay u xidhan waay, baab Ilaahay u xidhan waay. Haddaad baabkaa gasho khatar waay. Marka ahlu sunna cid ay janno u goyn karaan ama naar u jari karaan ma uu jiro inta uu nool yahay, khaasatan hadduu dhinto wuu soo wadaa markaas. Ayib, walaa yaqtacuuna ma gooyaan calaa axadin min ahli lmilla. Kadalika ruux hadduu aad kuu cajabiyo diintiisa iyo khayrkiisa iyo taacadiisa iyo wanaaggiisa, ma garan karaysid muxuu ku dambayn doonaa. Waxaa kaloodan garan karaynin daahirkaa unbaad adigu xukumi kartaa ee qalbigiisa maxaa ku jira, miyaad garan kartaa? Oo imisaa munaafiq yani waxa weeyaan safka hore ku jiro oo duulahay ya Oo sufuufta xataa dagaalka ku dhimanaya. Ilaahay baa quluubta waxa ku jira garanaya, soo ma? Marka yacni waxa weeyaan qalbigana ma garan kartid, daahirka unbaa kuu muuqda, daahirka keliyana janno laguma galo. Waa midda labaadee wuxuu ku dhiman doonayo khaatimadiisana garan maysa. Nabiguna wuxuu yidhi sal lla alay waslam, alumuuru bilkhawaatiim, arrimuhu waa khaatumada. Ruuxu muxuu ku dhintay baa waxay tahay lafdhabarta, asaasku waa halkaa wa. Ha, muxuu soo ahaan jiray waxaa ka muhiimsan muxuu ku dhintay. Halkaasay arrintu isugu urursanaysaa marka. Walaa yaqtacuuna ma gooyaan calaa axadin oo min ahli lmilla, diinta dadkeeda ka mid, annahu isagu min ahli ljannati, ahlu jannaha inuu ka mid yahay ma gooyaan oo ma xaqiijin karaan. Aw amase annahu isagu min ahli nnaari, ahlu naarka inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay lianna cilma dalika, arrinkaa cilmigiisu muqayabun mid la qariyey weeye, canhum xaggooda laga qariyey. Yaa qarsaday? Ya Allah tabaaraka wa tacaala. Ista'hara allahu bicilmi dalika tabaaraka wa tacala. Muqayabun canhum laa yadruuna ma ay oga calaa maada yamuutu, muxuu ku dhiman doonaa, calaa maada shaygee korkiisa, ama calaa maada maxay korkiisu yamuutu ku dhiman doonaa. Wuu sii fasira, wuxuu yidhi acala alislaami, ma islaamnimada korkeedu ku dhiman, am cala alkufri, mise gaalnimo korkeedu ku dhiman, ma garanayaan. Mad haddaada taa garanaynin go'aankeeda ma gaari kartid. Marka xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud baad garanaysaan fi saxiixayn, ina alrajula layacmalu bicamali ahli aljanna xata ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha, waina alrajula layacmalu bicamali ahli aljanna ila akhiri alxadiid. Yani ruux baa cimrigiisa camal wanaagsan haya, markay dhimashadiisa wax yar ka laaban tahay, qoraalkii ilaahay agtiisa u qornaabaa marka ka qaalib noqonaya, markaasuu isbedelayaa. Noloshiisiina waxaa laga yaabaa inay ilbiriqsi ka laaban yahay ama daqiiqada ama wax yar, markaasuu wuxuu bilaabayaa camalka ahlu naarka, iyaduu ku dhimana naartuu gelaya. Midna camalka ahlu naarka u hormaraya, cimrigiisa camalka ahlu naarkuu ku qaadanaya. Markay geeridiisii soo dhowdo qarka u saaran yahay baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisu haleelaysaa, markaasuu isbedelayaa, daacuu bilaabaya, khayr buu bilaabaya, toobad buu bilaabaya, waa ku dhimanayaa, sidaasuu jannada ku gelaya. Soo maarta? Marka alumuuru bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada, Ilaahay baana garan addoommada khawaatiimtoodu maxay ku dhammaan doonaan, saas macana. Ayib, walaakin yaquuluuna ahlu sunnuhuse waxay leeyihiin ina man maata ruuxii dhintay cala alislaami, islaamnimada korkooda ku dhintay, mujtaniban asagoo ka fogaaday lilkabaa'iri, xaaluu yahay mid ka fogaaday lilkabaa'iri dembiyada waaweyn, waalahwaa'i iyo bidcooyinka, waalaahaami iyo dunuubta, fa huwa isagu min ahli ljannati buu ka mid yahay qatcan. Taas marka waxa weeyaan ta horiyo tan isku mid maha. Ta hore ee kuu ka hadlayey waa alshahaada almutacalliqa bishakhsi, tan dambe hadda uu tilmaamayna alshahaada almutacalliqa bilwasfi waa saas macanaha. Ruuxii camal iimaan iyo camal saalix la yimaada dembi weynna aan gelin, kaasi jannuu gelayaa, intaa way dhahayaan. Liqowli illahi tacala, ilahay odhaadiisa uu yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat walam yadkur mana uuna sheegin canhum xaggooda danban ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariyati, yani khalqiga kuwa ugu khayr badan way, jazaa'uhum abaalkoodu cinda rabbihim jannaatu cadnin. Wuxuu yidhi sheekhu marka waman shahida ruuxii uu qiray lahu isaga annabiyu nebigu sal lay slam bicaynihi laf ahaantiisa, ma aha biwasfihi ee waa bicaynihi, ciddii nebigu uga markhaati kaco u qiray isaga laf ahaantiisaas biannahu isagu min ahli ljannati, ahlu jannaha inuu ka mid yahay. Hebel waa ahlu janna uu yidhi nebigu sal lay slam, hebla waa ahlu janna, sidaa uu nebigu ugu qiray sal lay waslam oo wasaxa uu asaxay lahu ruuxaas daalika arrinkaa iyo shahaadadaasi ay u asaxday canhu nebigana uga asaxday. Markhaati furkaasina ruuxaas ay u sugantoo nebiga ay ka asaxdoo laga hayo. Fa inahum ahlu sunnuhu yashhaduuna way qiraan lahu shakhsigaas bidaalika arrinkaa oo jannada gelitaankeedaabay u qiraan. Maxay ugu qirayaan? Itibaacan raacid darteed, itibaacan raacid darteed lirasuulillaahi ay raacayaan darteed. Soo nebigu ma qirinoo jannuu gelayaa ma dhihin, iyaguna rasuulkooday ku raacayaan sal lla alay waslam. Iyo wa tasdiiqan rumayn darteed liqowlihi nebiga hadalkiisa ay rumaynayaan, lianna nebigu wixii uu qiro iyo hadalkiisu soo xaqiiqo shakila'aana ma, laa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, iskama hadlo nebigu sal lla alay slam. Hebel waa ahlu janna markuu leeyahay waxyi buu ugu yimid.
Soo ma waxyi buu ku ogaaday. Rag aad u fara badan baa harkaa gelaya. Marka 10kii hal goob jannada looga markhaati kacay ayaa soo gelay, alcashara almubasharuuna biljanna. 10 keliya ma aha, saxaabada ashkhaastooda nebigu uu janno uga markhaati kacay oo u qiray 10 keliya ma, laakiin 10kaasi hal goob bay ahayd. Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyin fi ljanna, ila akhiri, wazubayr fi ljanna, wa Talxa fi ljanna. Raggii 10ka aad garanaysaan, wa Abu Cubayda fi ljanna. Ayib, laakiin intaa way ka badan yihiin saxaabada jannada loo qiray. Waxaa ka mid ahaa Cukaashahan hadda soo maray, Cukaashatu bnu Muxsin. Waxaa ka mid ahaa Bilaal. Nabigu sal lla alay waslam uu yidhi jannada adoo dhex socdaan kabahaaga iyo shanqadha lugtaada maqlay ee maxaad ku gashay? Saas way macnaa. Maxaad muxuu lahay u weydiiyey nabigu sal lla lay slam. Waa badan yihiin saxaabada noocaas macna. Ayib, waxaa ka mid ah nebiga xaasaskiisa. Nebiga xaasaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa ahlu janno. Leesh? Lianna nebiga xaasaskiisa adduunyadu waa xaasaskiisa aakharo qatcan, marka waa ahlu janno waay. Marka ciddii sidaasoo kale markhaati fur loo hayo axaadiistu ku asaxday waa loo markhaati furiy bicaynihi, ciddii aan loo haynin maya. Saas way macanaha. Ayib, madhab ahlusunna waa saas. Waxaa ka mid a nusuusta cajabtad badan ee tilmaamaysa inaanan ruuxa waxaan ku aragnay aanan janno ugu qiri karin xadiidkii Umulcalaa fii saxiixi Albukhaari waghayrihi ku yimid. Waxay leedahay muhaajiriintu markay Maka ka soo hijroodeen oo Madiine yimaadeen ayaa loo qori tuurtay sidii loo qaadi lahaa. Muhaajiriinta ree ansaareed baa u qori tuuranaya sidii qoysba uu nin u kafaalo qaadi lahaa. Annaga qori tuurkii waxaa noo soo baxay bay tidhi nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabi muhaajiriyahoo yani min asaabiqiin buu ka mid yahay. Cuthmaan ibnu Madcuun baa annaga noo soo baxay bay tihi. Markaasaan guriga geynay, annagu nolol noolaa bay tihi. Maalintii dambe Cuthmaan waa dhintay, Ilahay u naxariista. Cuthmaan markuu dhintay ayaa waxaan idhi buu tidhi aaskiisii, waxaan idhi bay tidhi yacni Ilaahay waxaan markhaati furayaa inuu ku karaameeyey Cuthmaanow. Markhaati furkayga haddaan Umulcalaa Alansaariya ah, markhaatiga aan kuu furayo Ilaahay agtii waa inuu ku karaameeyey. Nebigu sal lla lay slam Umulcalaa warkeedu markuu maqlay wuxuu ku yidhi: ya Umulcalaa, qiraalka aad qirayso ee aad leedahay waxaan kuu qirayaa Ilaahay inuu karaameeyey, maxaa ku ogeysiiyey inuu karaameeyey buu ku yidhi. Maa yudriiki ana Allaha akramahu, inuu Alla karaameeyey xageed ka heshay? Markaasaa waxay tihi: Rasuul Ilaahay ow, hadduusan Ilaahay Cuthmaan karaamaynaynin yaa kaloo uu karaamaynba. Aad bay ula cajabtay. Min qaali a runtii u ah aad u qiimo badan, radia allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: Umulcalaa'ey, khayr baan u rajaynayaa buu yidhi Cuthmaan ibnu Madcuun, laakiin isaga iska dhaafi, aniga wax la igu samayn doono ma ogi buu yidhi. Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku yaalla xadiiska. Isaga iska dhaafay, aniga wax laygu samayn doono ma ogi. Marka arrintaasi marka maxay afjaraysaa? Ya hebel waa nin fiicanoo waa ahlu janna, warkeeda ka baxa. Markhaati waxaan ka ahay inaad ahlu janna tahay. Iyo warkan hadda waayadan badan la caadaystay almarxuum fulaan, marxuumkii hebel ahaa, oo yaa kuu sheegay in loo naxariisto? Ya waa kelimaadka aan saxsanayn. Almarxuum fulaan luqada carabigana waa la isticmaalaa, Soomaaligana marxuum baan dhahnaa, marxuum hebel. Yaa kuu sheegay in loo naxariisto? Waa hawlo aynaan shaqo ku lahayn oo Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacala, faragelin waa. Marka cid la dhihi karo aan loo haynin nas oo shakhsiyaddiisa la dhihi karo jannuu gelaya ma jiro. Ayib, wadaadadii marka lalahaa aakharay shafeecayaan warkoodu sooma dhammaan. Cuthmaan ibn Madcuun haddii loo qiri waayey oo nebigu karaamaday gabadhu ay markhaatigeeda furtay uu ka celiyey oo uu yidhi isaga iska dhaafay, aniga wax laygu samayn doono ma garanayo, wadaaddadan aad jannada wada geliseen ka daaya. Marka wadaaddadan jannada inta la wada geliyey, maqaamaadka la siiyey oo howlaha loo oggolaaday, Sheekh Cabdiqaadirow, Uweysow, Zaylaciyow, Sheekh Nuurow, fulaanow, waxaan kadaata uun jannada dadka ku gurahay ka daaya.
Wax jira ma ah. Lugooyada caamada la lugooyay bay ka mid tahay. Cid janno loo qiri kara ma jiro, cid aamin ana ma jirto. Wax walba waad filan, fallaadhii cirka loo ganay ninba waa filan waay. Cid nas loo hayo inuu ahlu janno yahay sax, masalada shafaacadiisana waa taan soo mar. Amaa cid kale hawshiisu waa galabgalab wey, qabqab wey markaas. Ayib, wayaquuluuna waxay leeyihiin ahlu sunnuhu ina cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisu xaqun xaq waa. Yucadibu allahu alla wuu cadaabaa man istaxaqahu, ciddii mudatay buu ku cadaabaa, in shaaa hadduu doono, wa in shaaa hadduu doonana cafaa canhu, alla waa cafiyaa. Liqowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisa uu yidhi darteed, annaaru yucraduuna calayha, annaaru naartii ayaa yucraduuna loo bandhigayaa fircawn iyo aalkiisii weeye, calayhaa korkeeda, ghuduwan subaxdii wa cashiyan galabtii. Wa yowma taquumu asaacatu, saacaddu markay istaagtana waxaa la dhahayaa adkhiluu geliya aala fircawna, fircawn aalkiisa, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu adag geliya. Fircawn iyo aalkiisa hadda qabrigay ku jiraan, soo ma? Ilan lama gaadhin qiyaamadii, ma dhicinoo weli wey. Alla marka wuxuu yidhi waxaa loo bandhigayaa naartii ayaa subaxdii iyo galabtiiba loo bandhigaa. Markay qiyaamadu timaadana waxaa la dhihi doonaa fircoon iyo aalkiisa geliya cadaabka ugu daran. Marka qiyaamadii oon imaanin weeyaan bandhigani. Soo aayaddu sidaa naskuma bandhigani qiyaamada waa ka horreeya. Muxuu tusi marka xaggee weeye? Waa qabriga, cadaabu lqabri waa marka. Ayib, fa ahbata wuu sugay buu yidhi lahum ayaga wuxuu alla u sugay maa baqiyat iddunyaa, adduunyadu intay jirto cadaaban cadaab buu u sugay, bilghuduwi subaxdii iyo walcashiyi galabtii, duuna maa baynahumaa inta u dhaxaysa maya. Maxaa laga wadaa duuna maa baynahumaa? Yani galabtii iyo subaxdii baa cadaabka loo bandhigayaa baa aayaddu tidhi, laakiin inta u dhaxaysa galabtii iyo subaxdii mayna sheegin. Xataa idaa qaamat markay istaagto alqiyaamatu, qiyaamadu markay istaagto, cudibuu waa la cadaabi ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu daran baa la cadaabi, bilaa takhfiifin fududayn la'aan, canhum ayaga aan laga fududayn, kamaa kaana siduu ahaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Adduunyada sidii looga yara fududaynayay looga fududayn maayo. Yani meesha qaabku imaamku u daliishanayo waxa weeye, aayaddu waxay sheegtay cadaabka loo bandhigayo laba waqti inuu yahay, bilghuduwi iyo walcashiy. Subaxdiina waa loo bandhigayaa, galabtiina cadaabkaa loo soo bandhigaya, soo ma? Inta ka dhaxaysa aayaddu miyay sheegtay? Maya, way ka aamustay. Nooc waxaa laga fahmayaa inta u dhaxaysa inuu nooc takhfiifa jiri karo, laakiin aakhare markay tagaan adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab oon fududayn iyo kala go' lahayn waay. Saasuu macnaha aayadda taqriiban ayuu imaamku ka qaadanaya. Ayib, cadaabulqabriga iyo qabriga in laysku cadaabayo intaan la gaadhinba qiyaamada, qabriga in laysku cadaabayo waa madhabu ahli sunna waljamaca, ijmacu salaf waay. Ahli sunna iskuma khilaafsan. Nusuusta ku soo aroortay qur'aankuna waa ku tusay, axaadiista nebiguna way ku tusay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Ijmaaca saxaabada iyo salafkuna sidaasuu ku tegey inuu cadaabku qabrigu inuu cadaabna leeyahay naciimna leeyahay, oo dadku laba yihiin, dadna qabrigu wuxuu u yahay rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha janno aho way ku raaxaysanayaan, namka nawmi alcaruus, sida arooska u seexdoo kale u raaxaysta, halkaasuu u raaxaysanaya ilaa laga gaadho bacfiga iyo soo saaridda. Nooca labaadna qabrigu waa lagu cadaabaya, oo cadaabkii asalkaana dariishad baa looga furi kii weynaa, waa lagu cidhiidhiyayaa oo qabrigaa isu tegaya ilaa feedhuhu isdhaafaan, waa lagu mugdiyeynayaa, waa la tumaya, waa la garaacayaa. Cadaabkaasi qabrigay ku mudanayaan. Marka cadaabka qabriga iyo naciimkiisuba madhab ahlisunna waljamaca inay jiraan bay qabaan. Say u deliishadeen cadaabkaasi qabrigana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku cadaabaa ciddii mudatay hadduu doono. Dad mutay oo lagu cadaabina waa jira, dad mutay oo ilaahay ka cafinna waa jiraan. Laazim ma aha dadku inay cadaabalqabri wada maraan.
Yani laga yaabo ilahay inuu dadka qaarkood ka saamaxo, ka cafiyo ayagoo mutay, waa dhici karta. Waa mida uu leeyahay yucadibu allahu man istaxaqahu in shaaa wain shaaa cafa canhu. Aayaddanu marka keenay annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, qaabku u deliishanayana waa sida. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, aayaddan labaad buu u deliishanaya iyadana, waman acrada ruuxii jeesada. Aayaddaa hore alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahy wahadihi alaayatu aslun kabiirun fi istidlaali ahli sunna cala cadaabi albarzakhi fi lqubuur. Aayaddaasi waa asal weyn oo ahlu sunnuhu ay u deliishadaan cadaabka qabriga inuu jiro, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Wa qaala wuxuu yidhi alle tabaaraka wa tacala waman acrada ruuxii jeesaday can dikrii, dikrigayga ka jeesaday, qur'aanka ka jeesada, barashadiisa iyo fahamkiisa iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa ka jeesada, fa ina lahu waxaa u sugnaatay maciishatan, nolol baa u sugnaatay dankan oo cidhiidhi ah. Dankigu waa cidhiidhiga weliba jiqda ah waay, aada cidhiidhiga u ah. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa sheekhaa fasiraya qabla fanaa'i dunyaa, adduunyadu intaysan dhammaanin ayuu leeyahay noloshaa cidhiidhiga ah. Liqowlihi tacaala, xaggee laga qaadanayaa inay yacni noloshaa cidhiidhigii adduunyadu intay jirta ay tahay, adduunyadu intayna dhammaanin inuu cadaabkaas yahay? Xaggee laga qaadanaya? Liqowlihi tacaala bacda dalik, odhahda alla uu yidhi marka kadib aayadda uu yidhi wanaxshuruhu waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, acmaa isagoo indhala. Soo ma? Marka aakhare wuxuu la kulmi lahaa dib baa laga sheegay. Noloshan cidhiidhigaa marka inay adduunyada dhexdeed tahay baa laga qaadanaya. Ayib, bayana wuxuu caddeeyey buuhi alla tabaaraka wa tacaala ana almaciishata nolosha addanka ee cidhiidhigaa qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada ka hor inay tahay. Ayib, soo ma? Ayib, meesha marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nolol cidhiidhi ah hadday ka horayso qiyaamada, laba mid buu tafsiirku noqonaa. Marka intay adduunka ku nool yihiin oo inaan naftuba ka dhicin, iyo in la yidhaahdo markay naftu ka baxdoy qabriga galaan qabrigaa lagu cadaabi doonaa. Ila labaduba qiyaamada way ka horreeyaan, soo ma? Qabriguna waa ka horreeya, adduunyada intay joogaanna waa ka horraysa. Labadaa kee laga wadaa aayadda? Waan fahanay inaan laga wadin qiyaamadii, oo aayadda lafteeda aakhirkeedaa ku tusay qiyaamada kadib inuusan ahayn noloshan cidhiidhigii. Maxaa soo hadhay? Qiyaamada ka hor. Qiyaamada ka hor maxaa soo gelaya? Qabrigii iyo intaysan dhimanin. Labadaa kay tahay buu marka doona inu kala yidhahdo. Wuxuu rabaa inuu rajaxo ku yidhahdo qabrigaa laga wada, siduu u rajaxayo fiiri marka. Wa fii mucaayanatina, aragtidannada, alyahuuda aan arkayno, waalnasaara nasaarada aan arkayno, waalmushrikiina kuwii alla wax la wadaajiyey aan arkayno, waxay ahaatay fi lcayshi nolol dhexdeed alraqadi oo waasaca, waalrafaahiyati iyo raaxo, filmaciishi nolosha dhexdeeda ay ku raaxaysan yihiin. Ayib, wa fii mucaayanatina dheh, aragganaga aan arkayno alyahuuda iyo walnasaara iyo walmushrikiina aan ku arkayno fi lcayshi alraqad waalrafaahati fi lmaciisha aan ku arkayno, arrintaa dhexdeeda waxaa ahaaday maa yuclimu wax ku ogeysiinaya, ama maa yuclamu wax lagu ogaanaya bihi isaga, annahu alle lam yurid inuusan ula jeedin aayadda, lam yurid inuusan ula jeedin bihi cayshka oo dankiga ah diiqa arisqi, risqi cidhiidhiya inuusan ula jeedin filxayaati dunya, adduunyada dhexdeedoo risqiga lagu cidhiidhiyo lagama wado. Maxaa yeelay oon looga wadin liwujuudinaa helitaanka annaga aan helay mushrikiina gaalo aan helay oo fii sacatin waasacnimo ku dhex sugan min arsaaqihim arsaaqdooda xaggeeda. Gaalo waxaan haynaa risqi loo waasiciyey oo nolol cidhiidhiya aan adduunyada ku jirin. Wa inamaa araada wuxuunu la jeedaa alle bihi isaga bacda almowti, geerida kadib, qabla alxashri, welina intaan laysa soo saarin, isa soo saarka ka hor lana dhintay baa aayadda laga wadaa buui. Saas way macanaa. Ayib, waad fahanteen baan u malaynaya qaabka u daliishanaya. Yani wuxuu yidhi haddaan dhahno noloshii cidhiigee aayaddu ka hadlayso waa intaan weli la dhimanin oo adduunkaba ay ku nool yihiin, nolol cidhiidhiyaa la marinaya haddii la yidhaahdo, arrintaa waxaa diidaya oo tafsiirkaa ka hor imaanaya waxaan aragnaa gaalada noocyadoodii kala duwanaa, yahuuddii, nasaaradii, mushrikiintii, oo aan adduunka nolol cidhiidhiya ku jirin, qaar ka mida ohoo risiqa loo waasiciyey oo adduunkaa ku tamashlaynaya oo wax walba loo furay.
Aayaddu marka lagama wado adduunkana nolol cidhiidhi a lagu gelinayaa, li'anna waxaan haynaa iyagii oo risiq waasaca adduunka ku haysta. Waaqicaasi maadaama uu yaallo, aayadda lagama wado in adduunka intay joogaan nolosha lagu cidhiidhiyo. Taa haddayna suuroobi karayn, maxaa suurtogelin kari waayey? Dee waxaan haynaaba iyagii oo risiq waasaca haysta. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay uun nolosha cidhiidhiga meeshay kula kulmi doonaan inay tahay qabriga dhexdiisa. Halkaa tafsiir baa soo hadhayoo ishkaal aan lahayn. Qabrigaa lagu cidhiidhiyaa, nolol cidhiidhiga kula kulmayaan, cadaabna kula kulmayaan. Halkaasuu imaamku marinaya. Waxaana jira xadiid soo arooray oo min xadiidi Abi Hurayra oo muxuu ahaayey ay soo saareen maalan a'immada qaarkood ay soo saareen, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii, min xadiidi Abi Hurayra oo ku fasiraya nebigu inuu ku fasiray sal lla alay wasalam xayaatada maciishada dankiga cadaab alqabri inuu nebigu ku fasiray sal lla alay slam. Ibnu Xibbaan baa fi saxiix ku keenay, wakadalika keyrkii. Wuxuuna leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah isnaadu jayid, xadiidkaas sanadkiisu waa jayid buu leeyahay, in uu nebigu ku fasiray nolosha cidhiidhiga qabriga ku fasiray. Saas macana. Adiga xadiidka waa la isku khilaafsan yahay, mawquuf miya mise waa marfuuc? Saas macana. Ibnu Xajar xataa wuxuu kaga hadlay baan u malaynaya kutubtiisa mid ka mid ah xadiidka ayuu ku takhriijiyey. Marka sixadiisaa la isku khilaafsan yahay, sixada xadiidkaas tafsiirkiisa. Hadduu tafsiirku sugnaan lahaa ayadaa hadal kaleba ma yimaadeen, soo ma? Haddii tafsiirkaa nebigu sugnaan lahaa ama uu sugnaadaba hadal ma lahaateen. Ayib, culimmada kalee qabta ee cayshka dankiga ah iyo nolosha cidhiidhiga ah waa adduunka intaynan dhimanin waa tafsiir. Say isu waafajinayaan tafsiirkaas iyo gaaladan risiqa waasaca haysato? Waxay leeyihiin nolosha cidhiidhiga ah waa nolosha qalbiga. Waxa cidhiidhiga gelaya ee cidhiidhiga la gelinayo waa qalbiga. Qalbigu mar hadduu iimaankii waayo cidhiidhi buu ku jiraa, noloshan kaleoo dhanna wax badan u kordhin mayso. Sidaas daraaddeed bay isla hadlayaan, stress ku dhacayaa oo isdilayaan, oo ayagoo haddana adduunyadii haysta oo wax walba loo fidiyey. Sababtu waxa weeyaan qalbigooda ayaan noolaanin oo cidhiidhi ku jira. Marka cayshada dankiga ah qolada adduunyada iyo geerida ka hor ku fasiraysana halkaasay marinayaan. Saas macana. Ayib, tafsiirka sheekhuna uu marayna aimo badan baa qaba oo cadaabulqabriga in laga wado. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan, yacni wuxuu ka wadaa qabla fanaa'i dunya, adduunyadu intaysan dhammaan. Liqowlihi tacaala bacda dalika uu yidhi wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Bayana wuxuu caddeeyey ana almaciishata danka, nolosha cidhiidhigii, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada ka hor inay tahay. Wa fii mucaayanatina jaariya majruurkaasi waa khabar muqadam ah, mubtadihiisiina waa maa yuclamu bihi, maadaas waa mubtadihii oo mu'ahara waay. Hadalku marka saasuu isugu xidhan yahay. Ayib, wa fii mucaayanatina aragganaga alyahuuda waannasara aan arkayno, waalmushrikiina fi lcayshi aragadi, nolosha waasaca aan ku dhex arkayno iyagoo ku jira, waalrafaahati raaxada aan ku arkayno, filmaciishati maciishada dhexdeeda ay ku raaxaysanayaan. Arrintaa mucaayanadaasi dhexdeeda waxaa ku jira maa yuclamu, wax lagu ogaan, bihi isaga lagu ogaanayo, annahu isaga lam yurid, annahu alle lam yurid inuusan ula jeedin bihi diiqa arisqi inuusan ula jeedin. Bihi wuxuu ka wadaa yani bilcayshi dank. Annahu alle lam yurid inuusan ula jeedin bihi diiqa arisqi, risqiga cidhiidhigiisa, filxayaati dunya lagu cidhiidhiyo inuusan ula jeedin wax yani ku tusaya ama ku ogeysiinaya ayaa ku jira wey. Maxaa yeelay liwujuudinaa helitaankanaga mushrikiina aan helay fii sacatin ku sugan oo min arsaaqihim ah, waxaan helay mushrikiin risiq waasaca ku sugan. Taasaa diidaysa marka aayadda in lagu fasiro intayna dhimanin. Ayib, wainamaa araada wuxuu un ula jeedaa bihi isaga, yani bilcayshi yani addanki waay, bihidaas o dhan waxay unoqonaysaa bilcayshi danki. Wainamaa araada bihi wuxuu ula jeedaa alle bacda almowti, geerida kadib, qabla alxashri, isa soo kulmintana ka hor. Oo maxaa soo hadhay marka halkaa? Marka waxaa ku jira waa uun xayaatu lbarzakh, cadaabu lbarzakh wey marka, waa cadaabu lqabrigii. Halkaasuu aayadda marka ku fasiray. Labada aayadood buu marka u keenay daliil ahaan cadaabulqabrigu inuu sugan yahay.
Axaadiista nebiga sal lla alay wasalam ayada haba sheeginba, aad bay u fara badan tahay. Ducadan aan ku ducaysano salaada gadaasheeda, allahuma innii acuudu bika, nebiguna ina baray sal lla alay slam, amarna inugu siiyey inaan ku yani ku ducaysano, allahuma innii acuudu bika min cadaabin qabri, min cadaabi alqabri aw min cadaabin fi lqabri. Ta way jirta qabriga cadaabkiisa iyo cadaabka jahannama. Marka sidaas nebigu sal lla alay wasalam, xadiid baa sugan Caaisha radiallahu canha, naag yahuudiyadaa u timid oo dawarsanaysa. Caaisha naagtii yahuudiyadda ahayd bay marka wax siisay. Naagtii yahuudiyadda ahayd markay wixii qaadatay bay Caaisha u ducaysay. Waxay ku tidhi ilaahay cadaabka qabriga ha kaa badbaadiyo. Caaisha way la yaabtay, malaha markaasaaba u horraysaba inay maqasho cadaab qabri baa jira. Markaasee nebiga markuu yimi sal lla alay slam waxay tihi rasuul ilaahay ow, naag yahuudiyadaan arkay oo ii timid oo dawarsanayso waxbaan siiyey, kadibna waxay tidhi ilaahay cadaabka qabriga ha kaa badbaadiyo, ma cadaabulqabri baa jira? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, Caaishay, ilaahay waxaad ka magan gashaa cadaabka qabriga. Marka cadaabulqabri axaadiista ku soo aroortay waa xadiis aad u fara badan oo nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Madhab ahlusunna waljamacana iskumay khilaafsanaa. Qole malaaxida ah baa marka inkirtay cadaabulqabriga, qole mulxidiin oo diinlaawayaal ah baa inkirtay oo waxay yidhaahdeen cadaabulqabri hadduu jiro ruuxii markii la aaso oo lagu rogo carrada lagu rogo, wax yar haddii laga joogo oo haddana aan qufno soo faagno, meeshii baan ugu tegaynaa isagoo sidiisii oon gubanin, isagoon gubanin oo jidhkiisii isbedelin baan ugu tegaynaa. Aaway cadaabkaad sheegaysaan? Niman malaaxide ah maa ictiraadkaa keena. Jawaabtay culimmada sunnadu ka bixiyeen wax laga jawaabmaya, wax oo rakiisa weeye, laakiin haddana maca daalika dadka qaarkood inay shubha ku noqotaa dhici karta. Way ka jawaabeen, waxay ku jawaabeen horta xaaladda laga hadlayo waa xaalad aakharo, xaalad adduunyana waa midaad garanaysaan ood ka hadlaysaan. Xaalad adduunya iyo xaalad aakharana la isagama qiyaas qaato, soo ma? Qabri iyo xaaladdiisa iyo adduunka iyo xaaladdiisa la isagama qiyaas qaato. Adduunka xaalkiisa iyo aakharo xaalkiisuna isuma dhowaa. Waa midda labaad, waxay yidhahdeen waxaa dhici karta addoonkaasi isagoo saa u yaallo jidhkiisuusan waxba gaadhin haddana inuu cadaaban yahay, haddana inuu cadaaban yahay dhici karta oo saa ku cadaaban yahay. Maxaa yeele madhab ahlusunna waljamaca waxa weeye sida sheikhulislam ibnu Taymiya caleyh raxmatullah taqriirinayo, waxay ka doodaan addoonka qabriga markuu ku cadaaban yahay ama ku nicmaysan yahay, ma jidhkaa nicmaysanaya mise ruuxdiisii baa nicmaysanaysa? Ruuxda iyo jidhkase maxaa calaaqoo ka dhaxeeya markaa qabriga uu ku jiro? Ila ruuxdii hadday mu'min tahay ruuxdiisana cilliyiin bay jirtaa, toddobada samo korkooday jirtaa, soo ma? Hadday ruuxdu ruux gaal iyo munaafiqi ruuxun uu ahaana ruuxdiisu waxay jirtaa hoos bay jirtaa iyaduna. Marka jidhkiina halkanuu dhex yaallaa. Marka ma ruuxdaa la cadaaban ma jidhkaa cadaaban, labadoo mooda cadaaban yihi. Masaladaasay ka keena meesha. Madhab ahlusunna waljamaca waxa weeye ruuxduna way cadaaban tahay, jidhkuna waa la cadaaban yahay. Say cadaabka u sheergaraynayaan oo u wadaagayaan iyagoo saa u kala durugsan. Laysa cala Allahi bicasiis, ilahay wax ku adag maaha, soo ma? Ayagoo meeshaa kala jooga baa haddana waxaa ka dhaxeeya nooc xidhiidh ah, nooc xidhiidhaa ka dhexeeya. Marka labaduba inay isla cadaaban yihiin oo cadaabka ruuxdu la kulmayso jidhkuna dareemayo oy saa isula cadaaban yihiin, yaa madhab ahlusunna waljamaca. Taasi marka qodobkaas waay. Waxay miihaal u keeneen, adiga waa miihaal taqriibiya waay, yani bacd shay waa yaro kala duwan yahay, laakiin waa mihaal taqriibiya wax lagu fahmi karo waay. Waxay keeneen oo jawaabahooda ka mid ah laba ruux oo isla jiifa ayaa midna habeenkii oo dhan waa kadeedan yahay oo waa cadaaban yahay, libaax iyo balayaa eryanayso oo mas baa cunahayo oo dab baa lagu ridahayaa oo yani waxa weye waa riyoonahaya, soo ma? Balaayaa eryanaysa habeenkii oo dhan asagoo rafaaday oo yacni naftu hayso. Midkan garaf jiifana ee saaxiibkiia marka bal midka ag fadhiya xitaa soo jeeda ma dareemayo, soo ma?
Adi miyaa dareemi? Markuu soo tooso mugle warniyo xalay nafta ay qabatay. Oo maxaa kugu dhacay? Balaayaa i heshay buu leey, waa lay ceejiyey, dab baa laygu riday, waa lay kadeeday, xayawaanaad baa laygu salliday, xalay oo dhan carar iyo oror baan ku jiray. Waa adigu miyaad arkaysa markuu cararay? Maya. Ruuxdii hadda meel bay jirtaa, ogow. Ruuxdii iyo jidhkana xidhiidh baa ka dhexeeya. Ruuxda oo meel jirta iyo jidhka iyagoo kala maqan inuu xidhiidh ka dhaxayn karana, ayadana waxay miihaal u keeneen ruuxu markuu hurdo, ruuxdiisii oo caalam kala jiidhaysa, haddana jidhkii way wada xidhiidhaan, soo ma? New York baa tagtay oo waxaa tagtay China tagtay, xalay oo dhan waad soo qaraafaysay, xaggaasaad ka soo wareegtay, ruuxdii baa maraysa, xaggaasaad soo martay, soo wareegtay, soo wareegtay, soo wareegtay. Markaad dhulkaasoo dhan ay ruuxdu marayso, jidhka miyay ka maqan tahay? Ya ruuxii soo ma dhaqdhaqaaqayo, ma neefsanayo, jidhkii way ku jirtaa. Ruuxda meelahaas lagu eryanahaya cadaabanna jidhkii waa la cadaabay, waa ka kadeedan. Marka suurad taqriibi ah oo miithaali ah bay sidaa ugu keeneen malaaxidada markay u jawaabayeen. Ficlan waxa weeye niman diin lama aha, laakiin shubahaadkoodu dad muxuu ahaaye ay khaldi karaan baa jira. Saas daraaddeed bay shubha kastoo soo baxda ahlu sunnuhu inay ka jawaabaan bay isku dayaan oo xujaj kaga jawaabaan macnaha. Marka cadaabulqabriga waa masale noocaas oo ijmaac ah oon khilaaf ku jirin cinda ahli sunna. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasallam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.